maalintii Cabdullahi Yuusuf Amxaarada u galay. Daaroodnimadii inay baaba'day waxaan ogaa maalintii ay ogaadeenku u galeen Hawiye oo dagaalkii Soomaaliya Daarood Muudgal lacagta ku dhasha wase muudgal aan hadle muud baan leeyahay muudgal waxaan raadinayay caawudaan waxaan raadinayay daaroodnimadu inay baaba'day waxaan ogaa maalintii Hawiyaha maalintii ogaadeenku ay Hawiyaha soo raaceen.
Oo lahjada laga bedel.
Ninka ma u hambaliyay Maxamed Cali oo Daarood maxaa ka
Hadda aan lamaysa diinta waryaa taariikh baan ka hadlayaa muudgaldi maxaa kaa galay waryaa doqonsana waxa war gabadha maxay thuboyso?
Ayay ku socon.
Waxaana ka awsa.
Wuu xanaaqay, wuu xanaaqay.
Shiray ha soo boodin.
Daaroodnimada waxaan ogaa inuu baabaaday.
Horta aamus muud galna calatullahi kugu dhacday.
Maalinkii Siyaad Barre Caydida cayrsaday ku dar.
Waxaana shiray inaad helay qofka markii laga raayo Xaq buu u leeyahay
Hadda waa Xirsi ma ku tuuraa. Maxamed Siyaad Barre kama sheegi kartid.
In adeer qofka
Wax ka sheegan.
Maxamed Siyaad Barre ka sheegta dhulka.
In adeeray macaanay markuu qofka laga badiyo xaq buu u leeyahay war cartan aw.
Xirsi aan ka hadlayaa Xirsi Maxamed Siyaad Barre
Xaq buu u leeyahay inuu hadle ma diin kartaan maxaad la
Ma ka hadli karo Maxamed Siyaad Barre.
Maxaa ma fiiri.
Qolka boqolaal jeer.
Qolku waa qol reer diin halow kama hadli karo Maxamed Siyaad Barre.
In adeeray
Ninka Daaroodka caaya ka qabo Daarood yaa weyn.
Free waa isaga hadlo because waa nin laga
Aniga waa laga badiya tartan baan ku jiray ma hadlaa war Daar Cali soo dhaqankaad muxuu ahaa?
Ku soco, ku soco, waa laga aamusay.
Aan hambalyeeyay ma aamusi kartaan miya? Daaroodku inuu baaba'ay baaba'ay dhintay qurmoonaaday waxaan ogaaday 1991 maalintii xaaladdu adkeyd. Daarood ciddii difaacday anigoo Mareexaan ayaan ahaa u babac dhigay ugana hiiliyey Hawiye. Waxaan xoreeyey oo aan difaacayey gobollada Jubbooyinka, Galgaduud, waxaan xoreeyey gobolka Mudug oo maalintii Sacadku ay qabsadeen ninkii ka qabtay baan ahaa. Caawa 1991 ka soo soco Daaroodku inuu baktiyey waxaan ogaaday markii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni wiil Daarood oo kursi saaran oo madaxweyne ah ay Hawiye u soo raaceen. Daaroodku inuu dhintay dadkayga caawa si fiican ha u dhegaystaan khudbaddaasi inuu baktiyo uray waxaan caawa sii xaqiijistay meeshani caawa uma soo fuulin inaan anigu caawa halkaasi aan dhaqaale ka sameeyo, laakiin dadkayga waxaan tusinayaan hogaamiyaha u ahay in wax la yidhaahdo Daarood inaysan jirin. Caawa halkaasi waxaa ka dhacay laba wiil oo Ogaadeen ah ayaa halkaas soo fuulay. Labadii mid buraanbur ayuu wuxuu u tiriyey wiil Hawiye ah, midna ilaa hadda afkiisiibuu ku difaacayaa waana u codeeyey. Gabdhihii iyo wiilashii Kablalax ee gabtarrada ahaa caawa waxay cimaamadeen oo ay doorteen wiil Hawiye ah ayay boqorkii Soomaaliyeed ka dhigteen. Taariikhdu waa mahadho, taariikhdu caawa waa mahadho. Shalay maxay la qaylinayeen ee la ordeen Daar Cali Soo may nimceen?
Adiga see dareemaysaa?
Maxamed Cali
Adiga see dareemaysaa?
Wallaahi وبالله قسما بالله العظيم habeen iga farxad badan dunida ima soo marin, weliga ima soo maraysa mana isoo maraysaan kur for my life. Waan raaxaysanaya caawa, hadda xitaa qaad kala sii dirsanaya caawa. Soo wiilashii Kablalax ee ogaadeen inta halkaas soo fuleen mid u buraanburo wiil Hawiye ah, mid ilaa hadda difaacaya u saaran, waxay hanti iyo maal iyo naf lahaayeenna caawa maysan siin. Caawa waa 2022 Mareexaanka lagu qalday ee linta iyo xaaska.
War waa
23 waay.
Maya, muudgala muudgala 22gii wax maya, dhegeyso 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 dhegeyso.
Hadda hana shiray ninka taariikhda ka qabo.
Hadda hana shiray ninkaa qabadii hana shiray ilaa Hana shiray qabo.
Muudgal. Xirsi, Xirsi.
Xirsi muudgal caawa.
Musharaxa laga guulaysta xarba uu leeyahay khudbadiisa aniga way igu socotaa Daaroodta haystaan.
Caawa.
Daaroodku inta is haystaan khudbadda waa igu socotaa, waa raaxaysanaya, qaad baa dalbanaya kale.
Wiilashii Mareexaan ee qaylinaya ee Daaraad baan nahay qadiyad baan daba istaagaynaa ku hayay caawa ku quusta quraanjo. Aniguna hogaamiyaha ruuxiga ah ee libaax libaax dhalay oo halkan fadhiyaan ahay. Horta caawa waa guulaystay. Caawa waa habeenkii 2022dii ay Kablalax isu soo raaceen wiil Mareexaan oo kale. Caawa Kablalaxi caawa haddana waxay isku soo raaceen anigoo Maxamed Cali oo wiil Daarood ah oo Mareexaan ah oo boqor Soomaali u sharaxan inay caawana garbaduub iyo xiraan oo ninka haweene ay garabsaa cod iyo calaf waxay hayeen. Taariikhdaasi waa in la ogaadaa qof kasta oo Daarood ah 2023ga caawo ah iyo 22gii iyo 91kii iyo 78kii qof kastoo Mareexaana waa inuu ogaadaa caawa. Marka waxaan halkaan uga hambalyeynayaa, hadalka ma badinayo, waxaan halkaan uga hambalyeynayaa boqorka guud ee beelaha Soomaaliyeed ay doorteen beelaha Kablalax, codkoodina ay siiyeen anigoo la tartam muudgal war hana shire qabo, hana shire ninka celi.
Muudgal, muudgal walaalkay, maxaa la Xirsi.
Shaa uu hani uu maqan yahay ninka dee.
Haye, waa kaas Hawiye caawa Adigu adeerkaana fiiri.
Daahir soo noqo, Daahir soo noqo.
Daahir soo noqo, Daahir uu maqan yahay, Daahir waa lagu duubaya ku soo hay.
Inaa mudgal.
Wuu joogaa halkaas Daahir.
Anigu caawa waxaan halkan uga hambalyeynayaa anigoo ah musharaxii u tartamayay boqorka guud ee Soomaaliyeed, lana tartamayey laba nin oo midna Dir yahay, midnay uu yahay Hawiye. Caawa waxaan halkan uga hambalyeynayaa boqorka ay doorteen, boqorka guud ee beelaha Soomaaliyeed oo ay Kablalaxu doorteen, Boqor Daahir Cali Sow. Hambalyaan ku leeyahay. Arrin taariikhiyaa dhacday.
Intaa lagu
Halkaas 500 bay ahayd. Muudgal, muudgal, aan dhamayste. Jirjireeca jooji, jirjireeca jooji. Naadir maxaane ma tacsiyenaya. Landheer, landheer kibraan ahay, dhegeyso, ma tacsiyeye, dhegeyso.
Dhamaystahay.
Aan dhamaysta biraax tag yaa.
Ha dhamaystay Walaalo Xirsi Maamuud ka gash mar hore.
Biraax tag, biraax tag, biraax tag. Caawa halkaa waxaa kugu doorta Daahir Calasow, beelweynta Kablalax ayaa kugu doorta halkaas. Mid kuu gabyo, mid kuu buraanburo, mid had ilaa hadda ku difaacayo, ku ag fadhiyo. Anigu hambalyaan ku leeyahay, waad ku guulaysatay inaad noqoto boqorka Irir iyo Daarood baa isku noqoto kadib codkii aad ka heshay beelweynta Kablalax Daarood. Hambalyo, hambalyo. Khudbadeeda taariikhiga intaas kusoo gabagabaynaya. Guulaysaan ku leeyahay. Hani shiray baabaa waa ka baxay, warku waa dhan yahay. Anigu waa degay, waa dhammaatay.
Dimuqraadiyadda saas way. Fiiri, laandheere laandheere dhalay. Horta waxaa adigu loo dhashay hani shirarta loo qaada. Fiiri, qof loo baahan yahay ta qof cadaalada tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Cabtaajir soo noqo ilmaha.
Abti, maya, ma halkaa iga siisa abti laba 2 minute, hal kelmada, hal kelmada soo Haye abti.
Anaa may galehe inaad muud gal. Fiiri, horta Daarooda waa arataan muhiimadda uu ka lahaa waxaa weeye inuu qolkaas soo qabsado oo meesha soo fariisto, in uu khudbadda nooca hadda waa la duubtay, meelaan ku qabaysanayna mala, waa la duubay. Daahir Calasow intuu maqnaa waa loo duubayay. Fiiriya, hadda TikTok waa la soo geliyay already. Marka inaan waxaa loo baahan yahay saasaa kuu dambaynayso haddaad tolkaa ka dhex baxdo ood meel kala gasho, saasaa lagu bahdilay. Hilibka eyga ku cunayo, eyga caloosha waan qayrooday wallaahi. Daarood inuu
Ma qabiilkiisa la bahdilay mise asaa la bahdilay caawo? Ma qabiilka Daarood dhan baa isbahdilay Oo laga adkaaday mise asaa laga adkaaday?
Warinow sugniyo war.
Daahirow, horta may waan joognaaye, muud gala. Haye,
Xaqiiqadu waxay tahay caawa halkaas Daarood baa ku jabay, laakiin anaa boqorkiiba.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, anigu waan ku aqaanaa. Fiiri, aniga geemida ma ciyaari kartid, dhegeyso, sheekana ima dhisi kartid. Ninkaa aad soo wadatay annaga 100% adaan ku taageerinaa. Haddaad soo wadato marxuum jeebkaada ku jiro, annaga adaan hadda waxa laguma soo dirinba. Wallaahi oo bilaahi alcadiim, hadduu kula tartami lahaa anaa ku qaraaci lahaa, because waa marxuum. Daarood ma matelin adeer. Hore u soco, khudbadaada jeedi. Annaga haddaad run sheegayso.
May khudbada intuusa jeedin baan hadlaynaa.
Cabdifaybi baa noo fadhiya, wiil reer diiniye, carwa kaasa la hadal xataa. Wallaahi bilaahi 500 kuma kugu furaya uma wallaahi. Bal la qabsan kana hadda reer diini lama qabsan kartid. Ninaad bahdishay ood meelo geysay ood adigu timaha ka soo jaratay baad noo keenaysaa annaga. Ceeb weyn adeer, bal wiilkaa reer diini la sheekayso.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa layga soo dhexgel markii dhoweytan anaa iska degay. Waxaan rabaa wax yar inaan caddeeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waanu fahanay Daahirow, ninkaas waa run, isku xaafad baad ku nooshay, waa caadi. Qofka waa la soo kaxaystaa, waa la sixira. Anigu inuu sixiran yahay oo dhalfo wax loo mariyey baan aaminsana. Kan sixirkaan sixirkaan arki jirnay ma ahan.
Kaadi nijaas soo qabo.
Kaadinijaasna soo qabo. Kuma sii caynayo, kolley mayd naga degay baa tahay, kuguma sii fogaanayo. Laakiin Daahir hal kelmadaan kule anugu waa kaa laandheeraynay. Sababtaan kaaga laandheeraynay waxaa weeye qof marxuun ah, marxuunka waa la xabaalaa, lama dilo. Marxuunku calaamad gooni uu leeyahay ama xurmo gaar. Waa taas, waa intaas. Okay, Daahir baan halle. Daahirow, haddii xaniya kugu jiraan ee aad rabtid ummad inaad u tartantid, laguguna caleema shubo.
Maxamed Cali
Maya, war ma kugu tuubaraacin, maba tuubaraacin, naga daayo, waxaa naga daayo.
Maxamed Cali ha ka hadlin.
Maya, wallaahi ma dhihin, wallahi waxba ma dhihin.
Maxamed Cali dadka ma hadli kartid yaa meesha ma
Dee maya, maba dhihin ba, annaka waa nagu socdo, laakiin waa inii daayeyba.
Ayo.
Waxaa naga daade. Okay, ii daay hadalkayga, ii daay hadalkayga, ii daay. Midda kale fiir, qolka abti hadda way dhammaatay gamekaasu. In la hadlo, wax la falanqeeyo way qurux badnaan lahay, adoo aan kugu xurmaynayo qolka aad joogtiin. Waaye Daahirow, hadday xaniya kugu jiraan ee hooyadaa ay si caadiya kugu dhashay, bini aadanna aad tahay, carar laandheerayaasha la tartan, qalbadda intaan ku jabino, ku wareerino, yaan ku waalaynaa oo wallaahi.
Marka wagardhac waa laangaab soo maha caawa. Wagardhac waa laangaab.
Adeer fiir, gamekan waa dhammaaday.
Muxsin, Muxsin.
Aan hadlo, gamekan wuu dhammaaday, aan hadlo.
Soo qaba, anaa meesha Meesha guulaysiin soo qaba.
Aan hadlo. Okay, aan hadlo. Okay, carwa kaase intaad isku daydid Ood wax fiirisid, car soo fariiso oo laandheerayaasha la kafto. Naagiyow naagu dhan qof maskiin
Marxuumiinta marxuumiinta marxuuma la tartama ku dheh.
Boqorka u hambaliyay, boqorka u hambaliyay.
Raxama.
Niyo daaro nin magayaa lacaynta daaro inaad nin kula tartamay oo degay yaa lacayn Maxamed Cali waa
War ii dhiba, ii dhiba bal may mayga ii dhiba hal mar.
Gamekan Calaa kulli xaal gamekan waa
Dhigay mar hore u dhigay.
Anaa kelmadiisa ku salaamaya, bal ii dhiba, ii dhiba bal hal mar.
Kusoo dhow Muxsin, kusoo dhow.
Waay, ma hadla aniga mase?
War horta waa in salaamayaa.
Maya,
Sug, dameer baan boosta kusoo dhacay. Cabdullaahi, sug, waxyar waxyar sug. Waaye horta waa in salaamaya oo looyarka ummadda Soomaaliyeed weeye. Subxaan Allah, horta meeshaa tartan baa ka dhacay, laba nin baa tartamay, boqorka ummadda Soomaaliyeed baa lagu tartamay, waanu arkaynay. Wiilkaa uu soo koray, nimanka ogaadeen ninka Maxamed Xirsi hadalkiisa wuu caddaystay. Anugu ninkaasaan garab taagannahay buu yidhi, asagoo qabiiliya. Wixii koyniska u dirayna waan arkaynay. Inaaro anugu garan mayo marka inaan inadeerkay tuubo u raaco, anuu arkaya mid kale oo meesha fadhiya inuu caynayo. Horta Maxamed Cali laandheera laandheera dhalo Mareexaana weeye. Yo Mareexaan ayaa loo kala qora salaaxin oo la dhihi ninka reer hebel weeye, kana waa hebel. Yo Maxamed Xirsi waa in adeerka caynaya, damiirka anigu ima siinayo inaan tuubada u raaca kaa saksi offenderka inaan waso weeye de. In adeerkay buu caynaya, meeshana ma saarna, ma garanaysaa? Weligood baa horta la tartami jiray, waa caadi, waa la kala guulaysan jiray. Ninkaas nin Mareexaana weeye, wiil kibri oo Maxamed Amaareer oo wardhaca oo reer khayra weeye, af Mareexaana ku hadla, madaxweynaha Mareexaana. Weligeedna waa la kala guulaysan jiray. Shalayna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Shaakir Ciise ninkuu ku tumanayey. New kaa sex offenderka mar dambe hadduu hadlo carruurta wasaa bilaa ku kaadinaya.
Wuu Midgaankii oo
Maxamed Calina kama hadli kara dee, adoo xabsi ka soo baxay oo sharciga uu gubay oo 9 bil adoo Ameerika joogo, cunug yar guska afka u saara caynaysa, suldaan sharaf loo siyaasiya nacalaa hooyadaa ku yaale.
Midgaankii
Anugu bilaa damiir miyaa noo malaysa? Sex offender, sex offender ku dhalay.
Baby.
9 bil adoo Ameerika jooga sharciga iska gubtay, waryaa cunug yar baad wasa, nacalaa hooyadaa ku yaale. Nin suldaana oo duub weyn oo kibray oo xora, nacalaa hooyadaa ku gal sex offender iyo sex offender ku dhalay. Carruur dadka waaweyn meesha jooga inay imaato waa khalad niyo, nacalaa hooyadaa ku yaale.
Xirsiya balmuud.
Saa u imaan kartaa? Ma hadli kartid, no.
Okay.
Carruurtu
Meegaas anaa isoo hordhigaysa hani shiray, okay, hani shiray meegaana.
La hadlay niga.
Haye.
Inaa isu iska galay cidna kula hadli mayse.
Anaa iskale naagaas anigu ma
Qofkan yaa haystadeena aduu mu iska gelinaya, kuma haysanabe.
Midgaanku
War aduu carruurta wastaa ee khaniisada ku dhashay hooyadaaba wase, sex offender baa tee, muud gal. Aduu carruurta wastaa, muud gal. Waraa bilay garoonka ma tegi kartid, nacalla hooyadaa ku yaale. America 2 sanaa Louisiana ku xirnayd, carruur baad wasta, waraa nacalla hooyadaa ku yaale. Baby baad wasta, baby sex offender iyo sex offender ku dhalay. Rag waaweyn baa sheekaysanaya, adoo silsilad ku xiran tahay imaanaysaa meeshaan, waraa saa u imaan kartaa?
Maskiin, maskiin.
Aduu ciyaalkan lagu iman meesha carruurta ku ciyaartay xitaa ma tegi kartid, waraa bilay garoonka ma tegi kartid. 7 sana xirnayd hooyadaa aftada ka hoos.
Soo dhamayso hadalka, dhamaysan.
Carraan kaa maqal kelmad adoo Maxamed Cali kule.
Waa dabaaldegaya, hoy hoy.
Ilmo yar baa ku fooda u saartay, waraa. Maxkamad Maxamuud Xirsi Warfaa baa lagu dhahay, YouTube baa ku jirtaa, sex offender iyo sex offender ku dhalay. Kama hadli karnaa nin maqan meeshaan.
Muxsin hooskii gey, uma baahni.
Okay, may maqlaysaa, may maqlaysaa hani shiray? Meega aniga isoo hordhig, abti igu xurme, igu xurme. Xirsi ow, abti, abti, abti igu xurmeede.
Muudgal halkaan in adeerka uma tuubaraacaysid.
Anaa iskale.
Maxaa tuubaraac? Fiiri, mana siin kartaa meeg mise waa iska
Ninkan waa in adeerka ayaa u socotaa, ii sheeg waaye.
War mayga anaa iskale.
Maya. Maya.
Mayga anaa
Hal kalma maya Hal kalmaan oran rabaa, annakaa naloo tuubaraacay bil asxaanig meega haddaan xaq u
Horta muudgal, Xirsiyow, muudgal horta.
Mayga anaa iskale walaal.
leenahay, haddaana xaq u
Mayga anaa iskale.
Ninkan yaa la hadlay?
Meega waxaa Maxamuud Xirsi qolka caalamiga ku baxsaanaya.
Yaa la hadlay?
Ayuu yahay Maxamed Cali dee madaxweyne de, intaasaan isku haysanaa dee.
War anaa iskale mayga hadalkii.
Waa adigu madaxweyne ku yahay dee, waa madaxweyne.
Nooma ahan nacalad yow, nacalad ku dhala nagala tagdee Maxamed Cali iyo diinta.
Hadda waa labadiinaad ku Tuura marka naga dhaafatay Muxsinow.
Xagaa qaldadaadi. Dee maya.
Dadku haysa u qabto Maxamed Cali maxay tahay? Yaa ku dilay meeshan? Madaxweyne haystee.
Yarow waraa kaagaa
Nin ogaadeenaya adeerka caynaya damiir miyaa?
Kaagaa yarow kulama hadlin gaaro, kulama hadlin.
In adeerka miyaa ku raace?
Naagiyow naagu.
Nin ogaadeenaya.
Maxaa harsi oo maxaa kaa qaldantay loo daa meeg inaa yar may maqlaysaa?
Cabdiow, labadii.
Waa hadlay inaa hadli weyne khalad wey. Fiir horta hayna shiray.
Haye, sug, sug.
Inaa hadli weyne ceeb weye. Ha, dadku way hadleen. Fiir, annagaa naloo tuubaraacay, annagaa mareexaan.
Walaa hani ay maqal anugu ninka fiiri.
In adeer
Annagaa mareexaan.
Muxsin mud nagal, Muxsin mud nagal haatee.
Marxuun
joog.
Inaan adeerkay fiir, anigu ma yeelayo in adeerkay nin ogaadeen intuu caayo nin Mareexaan inuu caayo kumaba socdo ninkaan.
Dullinimo Ma qaadanaya adeer, meega may siinaysaa mise waa iska
Ogaadeen baa in adeerka caynaya, u jawaab ogaadeen.
Ma aha naag iyo naagu dhala, ninku muxuu ku tartama? Nacallaa naagta ku dhashay ku yaala muxuu ku tartama?
Cabdifey baa
Muxuu ku tartama?
Kan caynayo ma aragti miya? Asiga maxaa aragtaa?
Nin
Nin miya bilaadamiir bilaadamiir ku dhalay.
Bilaadamiir yow bilaadamiir ku dhalo goondhab nooma taliya annaga.
Was kan kun was kan ogaadeen baa in adeerka caynaya wuu
Kalmadaysi ma cidna uma tuubaraacayo, hal kalmaa isi bas adeer waan
Wiilasha soo saaray.
Adiga ka aamus, dabaaldeg baa laga samaynaya, waa doorashadeydii bilbaageeda.
maya Loo dabaaldega haddii la rabo aan wan kalma dhaho bas. Maya, anaa
Xagee ku noolyihiin yow?
Maya, hal waxaan kalir ka dhigayaa bas, ii kaadii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta annaka
War nin baan la hadalnay iyo adiga kula hadlay.
Daarood ha ceebaynina, naaga iyo naagu dhaleen.
Muxsin mudiga
Muudka gal.
Daarood Mareexaanka ka sokeeya, daaroodka Mareexaan aamin.
War muudka gal, Mareexaan.
Adeerka waa lagu caayo.
Muxsin xafladayda ha ku ciyaarin.
Ha, muudka gal. Bismillaah, iidaay qodbadayda faraha laga qaad waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta annaku bahdilaad ma qaadano, Daaroodna bahdilaad ma qaato, annaku Daarood baan.
Inaan hani in laysku jawaabaa khalada ma maqlaysaa?
War dhegaysada, maba kuu jawaabayna, maxaa nuga hanaga soo gelin daade, maba kula hadlayna.
Adigu maba rabo inaan meesha Mareexaan looga hadlo, ma rabnaba inaan Inaan ninka u jawaabo ma rabo dee inaan
Maba kula hadlayna. Ma kula hadlayo, ma qasab baa iga tag. Meel baa waxbaan ka hadlay rabaa ii kaad waaya. Bismillah.
Subxaan Allah.
De adeer fiiri, hani shiray fiiri, ninku waa hadlay.
Hay, hadalka ii keen insha Allah ii.
Ay, muudka gal.
Hadalka isi aan hadlo. Nin Mareexaana aniga ah, anaa Mareexaannimo afkiisa ku hadla, anaa Daarood. Okay, Daaroodna wax aan qaban Mareexaan oo curadkaya ma qaataan. Ninka halkaas ninka
Laakiin Muxsin ugu daar ayaa hadda idin madaxsan soo moog. Muxsin ninka Mareexaan ugu tukuyo Muxsin wey.
War muudka iska gal waayahay, muudka iska gal. Adigu nooma tid annaka waxaas nooma sheegtid. Mid baad wastay, midkan kalena ha ku darsan waaya. Hadalku marka wuxuu ku qoran yahay adeer, carruuruna iska soo tuudha maaha. Haddii aad in adeerka u hiilinaysid wiilyahow, noocaas looguma hiiliyadii, namana matalo, afkanagana kuma hadlo. Adiga laftirkaagaa fallaaga oo af Mareexaan kuma hadish. Odaygii Mareexaana anaa wata, anuu dhabta ii saaran yahay, nina anugu raalli ka ahay yaa ummad hortagi kara. Wiil yaroo iska soo orday haddaan ninka ogaadin aduu iskaaga u cayrsanaysid, adigay kuu taallaa ood iskaaga u raadsanaysid. Laakiin af Mareexaanna kumaada hadlin, af Daaroodna kumaada hadlin. Goondhab goondhab u shaqeeyaana hata haddaan kuu sheegayahay. Hadduu adeer macaana Mareexaan soo qaado, igu soo celi meegaas. Waa bilaahi tawfiiq, kara waaga.
Muudgal, muudgal ma soo bixi karta Cabditaajir.
Sorry.
Inaar kelmadii dhib, kelmadii dhib horta.
Muxsin baa iskale, Muxsin baa iskale.
Horta
Muxsin baa iskale.
Horta ninkaas wuu kuu sheegay, aniga Daahirna wuu kuu sheegay. Horta ninka ilaa heerka uma jawaabayo. Muhiimaddu waxa weeye marka wuxuu rabaa ha dhaho. Horta ninka Maxamed Cali waa nin suldaana weeye, waa nin af Mareexaan ku hadlo weeye, waa ninka barahan bulshada ugu tun weyn Mareexaan, runta haddii la sheego. In adeer anagu hadda waxa dadku u malay in adeerka inaan u jawaabayo. Ninkan nin adeerkee weeye, wuxuu rabu dhahayaa, fikirku aaminsan yahay weeye. Laakiin muhiimaddu waxa weeye hadday baraha bulshada noqoto, ninka xildhibaanka ee Maxamed Cali waa nin nagu matalo weeye baraha bulshada, waa ninka noogu tun weyn hadday noqoto YouTube, waa ninka ugu video badan, waa ninka ugu caansan wey beesha Mareexaan. Inaar qof aan la aqoon horta aan wejigiisa weliga life soo fadhiisan, af Mareexaan aanu ku hadlin, inaar horta ninka raggaa limintiisa waa loo qiraa, lama xaqiro. Hebel buu la joogaa. War Daahir bahal maahan dee, dowlad baa u wacday labadaa nin, isku meel bay joogaan, waa caadi dee, laba siyaasiin weeye. Ciyaalka qolo ka furtana maahan Maxamed Cali, waa nin xildhibaana weeye. Fiiri, nin la dhihi karo waa marxuum, cunug hadda xabsi ka soo baxay oo sex offender agtaada inuu ku dhaho muudgal adigu sex offenderow, agtaada inuu ku dhaho in adeerka waa marxuum, nin siyaasiya.
Muudgal dee, daqiiq muu dhamaysanin labadaa nin hadda u socotaa alaabtee.
Inaar muudgal Inaar hani dhib ka jiro, hadalkaygaa dhibay. Inaar Maxamed Cali oo xildhibaan oo Muqdisho jooga oo baasabeer laxora, cunug yar xabsi hadda ka soo baxo, sex offender inuu ku dhaho inaar fiiri, inuu ku dhaho inuu Daahir uu sugda inaar
Waraa Daahir, camera iska ilaali, the camera iska ilaali.
Ninka la yidhaahdo anigu halkaasaan degana, maaragta, halkaasaan degana, halkaasaan degana dowladda, maaragta, halkaasaan degana. Maxamed waa kaa, Maxamed Cali waa kaa, fiisow yaa ujeeda Maxamed Cali fur qolka albaabka.
Qorka dowladda labadiina way casuutay inaa naga dhaaf.
Fiiri.
Ma rabna Daahir inaan nagu aragne, dhib male.
Boqortooyaan degana, fiiri, aniga basaa degan.
Ila Allah.
Horta sugdee Daahir.
Maxamed Cali ma
Kamera naga xidhin, hadalkeena dhibaya kan.
Waa way soo joogaanba.
Ninkaa ma yahay halkaasuu degay Maxamed Cali si
Nin nin u xiran baad u doodaysaa, naclad yow naclad ku dhalay, hana ceebayn.
Adu maxayba caqli kale ma jira meel.
Meega ii soo celaana shiray, waa bilaahi tawfiiq.
Urnaar kuma bacaayo yaa la hadlay ninkan ayaa No, dadka cayada inaaro cay wax walba ma wax reality aan ka hadlaynaa, facts. Marka inaaro waxaan kusoo koobaya.
Reality baa Laandheerayaasha oo nool annaga.
Haa, maya, maya, ha, maya, fiiri, labada nin laba nin oo siyaasiyiin weeye.
Daaro mudgal, daaro.
Inaaro marka qof marka aan saameyn badan ku leeyahay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa xilka ugu sarreeya dalkaa loo dhiibay Maxamed Cali. Waa iska kabtamayna annage, waan iska shaqaysanaynaa, waan idin baashaalinaynaa. Wax li'a meesha alla kama jirto, hebelaa hebel u shaqeeyo.
Dairo mudgal Cabdifay
Maya, aan dhameeyo dee, aan dhamaysto hadalka.
Walaalaha Galguduud maqasheen, walaalaha Galguduud maqasheen. Maanta walaalihii Galguduud baa loo soo celiyay, Mariixaan iyo Habar Gidir been idin sheegi mayn.
Aan dhamaysto, Daahiro, kelmadeyda. Marka muhiimaddu waxa weeye, inaarow, horta ninkaas nin Maxamed Cali la yidhaahdo waa nin siyaasiya weeye, waa nin laandheera laandheera dhalaya, waa nin qadiyad leh, waa nin xildhibaana weeye. Inaarow, aduu beel kuu xigaa nin marka ogaadeen intuu ku yimaado inuu ku dhaw waa marxuun oo xabsi ka soo baxay, nin xildhibaan oo Muqdisho jooga adigu ku matala, inuu khalad bay kugu tahay. Inuu dadkan qolka soo furto marka aan la aqoon oo 100-ka qof daawato iyo Maxamed Cali isku maqaam maahan. Nin uu aabba Mareexaan weeye ninkaas, aabihiisa seeda Daarood haddaa rabtiin Maxamed Cali wax lagu weydiinaya.
Way ka dhacday marka Cabdifay
Baraha bulshadana madaxweynaha Mareexaan waa ninkaas inaadeen cayna maahan.
Cabdifay qaado.
Anaadir kan isku tufaanaaniya sow shan baa kala tirsanaa, ma caayin dee.
Wallahi baan
Kan Cabdi VIP gaan wuxuu cunaysid reer dalal baa isula nahay inaadeer, shan oday baan kala tirsanaa.
Muudgal marka, muudgal, muudgal.
Uma jawaabayo.
Muudgal.
Nin adeerkii wey inaadeer, kan reer dalal wey, laba isla dhalataan aniga.
Muxsin, muudgal. Muxsin, xafladayda bilaabaysa. Muudgal, Maxamed qaado.
Waa ka baxay. Muhiimaddu waa inta.
Maxamed qaado.
Cabdi baaskal Dairo Cabdi.
Maya, Maxamed, no, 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 no.
Cabdi Cali yiraahdo Cabdi
Adeer inaa Muxsin
Muudgal.
Anu uma jawaabay, xaaraan bay ka tahay Mareexaana inaa wacay, xaaraan bay ka tahay.
Adiga naftirkaaga Muxsin kama hadli kartid, ka gudub.
Manaama kama hadlayna, muud naga gala.
Ha u jawaabin naaga naagu dhalo jilicsanka.
Maxaa horta kaa qaldan haddaan la hadlayna soo
Cabdi, aamus.
Muud naga galniyey. Fiiri horta Dairo, hambalyaan kuleeyahay, hambalyo, hambalyo. Ruuxa haddaadan qabiil noqon karin, fiiri waxyaalaha qabiilka inuu yahay lagu garta maanta waa aragtaan. Daahir Calasow ama eya loo soo diro ama waxaa weeyaan kurusha loo baro meesha, waxaan u aragnaa Daahir Calasow in 253 wato. Markii u dambeysana kaamiru noo furtay, signal caadi u bixinayaa. Maxaa marka dareemaysaan marka? Wadhe wax Daarood la meeshan ma jiro, wax Daarood oo qabiil ah oo TikTok ku dhex jiro oo game ciyaari karo ama ruux la tashan karo ma jiro. Waa ruux dad, waa marxuum wey, marxuum min Allahi ah. Yaa marka waxaan u baahannahay Daarow, annagu waan kuu mahad, waxaa weeyaan Daaroodoo idiloo wada socdo waanu ku hambalyaynaynaa. Ruux walbo labadaa kunaa soo qabsadaan, Daahir ha loo hambaliyay. Maxaa yeelay feri, ninkii diri markuu waxba loo soo diri waayey, gabaygii sayidku soo qaatay wuu cararay. Adiguba aqlaad leedahay, maha carar dhaamo, wuu sii daayey. Kan meesha wuxuu usii fadhiyey weliba khudbad dheer buu deeji, wuxuu ku leeyahay maantoo taariikhdu tahay 2022, sanadka xataa uu ka khaldamay. Marka waxaa weeye ilmaadreer lama baahno. Aniga ninka ugu adkaabaan ahaa Daahir Cali Soo meel walba la maro. Fiiriya, go'aan keniini baan soo laqay, no more, because aniga hadda arrintan xataa wax kaloo ka day ogaadeen haddaysan arrintu taagnayn, anigu halkaasaan ka istaagaya. Laakiin Daahir baan game la ciyaarayaa, cidna ma wato. Yaa u maqnaa bal Maxamed Cali yuu isku halaynaya? Su-aasha Cabtaajir baan weydiinaya, yaa u ciyaarayay? Cidna ma wato. Magaci Daarood in la bahdilo oo lagu ciyaaro meesha u imaaday, wuuna bahdilay, burush xaadhuu mariyey asagoo kaamiro sii jeedo buuma qabo. May aragtaan nin la joogsu game oo la ciyaaraya horta. Nin waan salaamaya.
Dharkii xabsiyadu qabo, wallaahi iyo bilaahi.
Hadiya, hadiya,
Waa ku salaamaynaa Hani Shiray adeer, waa ku salaamay, waana mahadsan tahay.
Mase
Laakiin meesha daanyeerkan weyn ee fadhiya, daanyeer kaluba caawa ku darsaday.
Muudgal, muudgal, muudgal. Cabdaajir, xafladayda xushmay, akhlaaqiyeelo, akhlaaqiyaadkaaga Lama galo.
Qolkaygaan soo furaya. Qolkaygaan iskugu imaan, waa bilaahi.
Qolkaas soo furo.
Waa ku salaamayaa Hani Shiray adeer.
Khudbadaydaa bilaabanaysa, lugtaajir, lugtaajir.
Ma inaa hadashaa rabta, Cabdiyow?
Ma inaa hadlaan rabin, laakiin haddii maanaaq wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Free baa u tahay, Cabdiyow, Free baa u tahay.
Maya, laakiin
Haddaan ka baxaya, waxaan sheeg, haddaan ka baxaya aniga khudbadaan jeedinaya, waan ka baxaya.
War waxaan caacdiisa ma dhege.
Waa marxuun, waa tukaba, waa nimanka keliya ee Marxaan laga dilo horta. Intaa ogaay aniga ogaantay intaa markaa hore uga
Si toosa, si toos.
Boqoro, waa ku hambalyeynayaa. Anagu mar horaan ku boqornay. Hadday ummadda Soomaaliyeed ku boqortay oo maaragtay lagaa maarmi waayo oo nin ku dhaama haddii la waayo, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar boqolaadba hambalyaa ku leenahay. Marka hadda kadib waa soo gabagabayna gashay, weliba waa la duubay arrintaasna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa markhaati ka noqonaysa. Marka aad baa ku salaamayaa, hadalkayga intaasaan kusoo koobiyaa, waana mahadsan tahay.
Waaya, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Si toos.
Walaalayaal.
War bal ii dhiiba hadda, ii dhiiba, mise way socotaa?
Waa ku siinaya, hal mar baa ka dhacaya Daahir Guuleed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed iyo duuba codkaygan meel kastoo joogtaan, waxaan idinkugu hambalyaynayaa ciidda, waxaan idinkugu hambalyaynayaa hiilka aad ii muujiseen idinkoo qabiil kastoo Soomaaliya leh. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa sidaad iigu garateen inaan noqdo boqorka guud ee beelaha Soomaaliyeed ee caawa tartanka dhacay. Ninkii ila tartamaya wuu cararay, wuu baxsaday, Shaakir Ciise. Ninkii labaad baa adkaaday oo meeshii mataqaanaa isku geeyey, isagana waa ii hambalyeeyey sharaf leh. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, beesha Mariixaan marka la yidhaahdo, halkaan caawa anaa uga dhawaaqaya. Waa dad aan isku deegaan nahay, waa dad aan wada dhalanay, ilma abti ilma eedan nahay. Xukun baan isku qabannaa, gudnimo iskuma qabanno. Nooma keenaan Etoobiyaan, gumaysi nooma keenaan, wax Soomaalinimada ka baxsana kama shaqeeyaan. Dadka qabiilada Soomaaliyeed ee gumaysiga u shaqeeya waa la yaqaanaa. Qabiilada Soomaaliyeed ee bixiyey dhulkii NFD waa la yaqaanaa iyo meesha kasoo jeedaan. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa qof kasta wuxuu mudan yahay in la marsiiyo. Waxaynu caawa halkaa uga dhawaaqaynaa ee walaalahaga gudaha loo taqiineen isbahaysiga cusub ee loo yaqaano Burjumaa'i ayaa halkaa uga dhawaaqaynaa. Burjumaa'i beelo Soomaaliyeed baa ku midaysan oo siyaasad ahaan. Waxaa wada ogtihiin walaalayaal, madaxweynaha Galmudug waa nin Habargidira, madaxweyne ku-xigeenkana waa nin Mariixaan. Sidaasayna ahaanaysaa weligeed. Wixii kala jiidasho ah, wixii xukuna waa la isku haynayaa. Annaga labada reer ee ugu wanaagsan Daaroodkii aan la macaamilno waa Mariixaan iyo Ogaadeen. Waa labada reer. Waxaa soo saddexeeya reerka Leelkasa oo si gobonnimo leh oo macamila yaqaana, mana yuusaan mana caydtamaan. Waxaa muuqata maalmahan in dhallinyaradii Mariixaanka iyo kuwa Ogaadeenka lagu soo faafiyo, walaalayaal, ee xanuunkii cayda ahaa, calaacalka ahaa, waxayse dhaqan u lahayn, hiddo u lahayn yaa lagu soo. Waa rag isdilaan nahay, waa rag geela kala dhacaan nahay, waa rag gabdhaha kala guursadaan nahay, war waxaynu nahay rag is afyaqaana. Waxaan aad uga xumahay in dhaqamo xunxun oo yuusa oo nacayba oo xasida oo aan walaalahan Burjumaa'i lagu aqoonin maalmaha naloo yimid. Annaga laftayna cabsi badan baan qabnaa haddaan jufo hoose mataqaana u hadlo.
Maxaa waaye? Maxaa ka wada?
Burjumaa'i waxaa weeye waa beelaha abwadaagta ah weeye, beelaha abwadaagta ah, beelaha Soomaaliyeed ee abwadaagta ah ee Burjumaa'i. Burjumaa'i waxaa soo gelaya.
Daahiro, waxaa kaa rabaa inaad erow hal mar, hal mar, hal mar. Niyo Daahiro, Shii Caruush waa taqaanaa, Shii Caruush baa dheelaya, oran buu la dheelayaa. Marka saa dad badan u helo, wuxuu yidhi Daahir ha laigu sheego. Waxaa maaragtay uu soo gelay 5 daqiiqo kadib uu gameka soo qabsan rabaa. Marka dad badan baa kugu xiran, haddii la garab istaagi karo, haddii kale u taga reer Caruush u taga, Caruush ha loo tago. Caruush waa meel baa lagu haystaa, luuqa ha loo tago.
Haye, haddaan Caruush u degayaa, waan u ciyaarayaa, waa yahay. Beelaha Burjumaa'i waxaa la isku yidhahdaa beelo badan.
Qolka Ku sugaya adiga, qolka waa xiri rabnaaye.
Daahir Guuleed awowgii hadduu hadlo kadib waa xidhaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War horta waan salaamaya ilmaha Riyaalow, soo dhawaada, soo dhawaada. Ni horta ninka la yidhaahdo Daahir waa ku salaamaya, adiga Hani Shire iyo asxaabta sharafta leh oo dhan. Horta qolo aad la ciyaartay ma aqaana, laakiinse wax adoo kolley badiyey baa ii muuqata. Waan jeclaan lahaa inaad xaaladda iga dabageysaan haddaan soo qabsaday, laakiin isku gey waxay doontaa ha ahaato. Warniyow, ninkii dal iyo deegaan iyo dad leh baa badiya. Marka guriyo gobonimaan ku leenahay meel kastoo aad qolo kastoo.
Ninka madusha caawa taageeray wii gabiyey.
Aad iyo aad, Daahir Guuleed.
Ninka Maxamed Xuseen ahay caawa wii baraanburay.
Aad iyo aad.
Ee gabdhihii Majeerteen iyo raggii Ogaadeen si fiican bay guddigii siiyeen.
Maxaa la Daahir Guuleeda waxaa waa tuubaraacde, Maxamed Cali meesha ma joogo.
Waa loo Gabadha maxaa ka qalday?
Maya. Inaadeer, wallahi maya, wallahi waqtigoo gaaban iyo adoo walaashay aan kugu xurmaynahaya ma ahan ee haddaan ogahay in qolku sii furnaanahayo, Hani Shiraay, ciyaarta meel fiican baan ka tuuri lahaa, laakiin waad mahadsan tihiin. Daahirow, waxaan ku leenahay guriyo gobonimo, waad badisay.
Daahir u kaadina fiir.
Dhamaysta Daahir.
Hani Shiray, Hani Shir, walaalle.